Madaxweynuhu wuxuu xambaarsan yahay waa haybadii iyo sharaftii iyo karaamadii qaranka Somaliland. Haddii safarkiisa madaxweynaha wax soo gaarhaan, Jamhuuriyadda Somaliland bay soo gaaraya. Ma aha wax madaxweynaha ka xumaanaya, ma aha wax xukuumadda ka xumaaday, ma aha wafdigii madaxweynaha wax ka socday wax ka xumaaday, waa wax Somaliland oo dhan ka xumaaday.
Waa wax Somaliland oo dhan ka.
Profilka Somaliland oo dhan baa xumaanaya. Sidaa darteed waxa ceeb inagu noqonaysaa inagoo Somaliland ah inaynu khilaafaad siyaasad gudaha iyo mucaaradnimo gudaha aynu isku qabsanno, taasina aynu xisbiya u samaysano, inaynu u ranno danihii qaranka, inaynu la dareen noqono Faarax Macalin. Maanta waxay ceeb inagu noqonaysaa adigoo Somaliland jooga inaad Faarax Macalin la dareen noqoto oo la dagaalamayo jiritaanka Somaliland oo Nairobi degan oon ogna waxyaabaha uu samaynaya, isaga iyo adigu haddaad isku dareen noqotaan ka war. Maadaama madaxweynuhu in badan ahaa diblomaasi kusoo shaqeeyey journalistka diblomaasiyadda, madaxweyne ku-xigeenku inuu yahay madaxweyne diblomaasi oo in fara badan safiir ahaa. Marka waxaa hadda la yidhahdaa Somaliland waxay leedahay saddex wasaarad arrimo dibadeed, maadaama oo dalacsiin lagu sameeyey diblomaasiyadeed, lagana guuray goobihii hore ee ahaa inuu ku yaalo goobaha iska caadi xafiisyada ka furan, haddana uu guuray goobihii safaaradaha. Taa laftigeeda waxaa la doonaya shaqadii in la sii kordhiyo isku xidhka Somaliland iyo Kenya.
Su-aashii ugu dambeysay inuu xafiiska kaga baxayno, bal xafiiska maxaa loogu talagalay, arrimo nooceeya inuu qabto, waxaanu ka seenu uga qayb qaadan karaa xidhiidhka Somaliland iyo Kenya?
Inuu sababta uga cararaya wax kale maaha, wuxuu doonayaa Somaliland iyo Taiwan maadaama xidhiir leedahay inaanay Taiwan ku faafin bariga Afrika, oo maadaama haddii Somaliland galaangal siyaasadeed awood badan ku yeelato Kenya, oo miiqaamka Somaliland iyo magaca Somaliland profilkeedu kor ugu kaco gudaha Nairobi, waxa iyadana waxa ku sii daba jirta oo iman doonta Taiwan. Si uu Taiwan uga cararo Shiinuhu, waxa uu Kenya culays ku saaray in safarka madaxweynaha iyo safaaradda la furayaba miiqaamkeeda hoos loo dhigo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon saaxiibayaal, waxaan ahay Jaamac Maxamuud Jaamac, halkaan naga daawanaysaana waa Sky Cable TV. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo nula yeelan doono Axmed Xuseen oo ka mid ah aqoon-yahanada sidoo islamarkaana falanqeeya arrimaha siyaasadda. Axmed, waxaan wax ka weydiin doonaa safarkii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ku tegey dalka Kenya iyo bal arrimihii halkaasi uu kala kulmay. Soo dhowow Axmed, kusoo dhowow Sky Cable TV. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhowaan safar ayuu ku tegey dalka Kenya, bal safarkaasi iyo habmaamuuskii madaxweynaha lagu soo dhoweeyey, bal arrimaha maxaad ka odhanaysaa?
Aad iyo aad baan walaal ku salaamaya Jaamac, adiga iyo howlwadeenada TV-ga Sky Cable TV. Waxaan in yar doonayna inaynu ka hadalno safarkii madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku baxay maalmihii u dambeeyey inuu ku joogay dowladda Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Safarkaas oo daarnaa ujeedooyin fara badan lahaa, hadday tahay in madaxweynuhu furo xafiiskii aynu ku lahayn Kenya oo la dalacsiiyey oo mission loo dalacsiiyey, hadday tahay madaxweynuhu la kulmo safiirada iyo diblomaasiyiinta iyo hay'adaha internationalka, ma World Bank ha noqoto ama IMF ha noqoto, mas'uuliyiinta u sareeya xarumaha ugu waaweyn bariga Afrika ee Kenya ku taala hadday tahay inahaas ahaa. Laakiin markaan eegno madaxweynaha safarkii uu ka tegey Hargeysa uu kaga baxay Somaliland ee uu ku tegey Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, waxaan arkaynay madaxweynaha waxa lagu qaabilay hab maamuus madaxweynenimo oo waa la qiimeeyaa safarada madaxweynayaasha markay tegayaan dalalka ujeedooyin dhowraba waa loo eegaa safarka. Mar waa la yaqaanaa, dadka siyaasaddu way yaqaanaan, waxa la yidhahdaa madaxweynahaas wuxuu ku tegey waa state visit baa la yidhahdaa, mar waxa la yidhahdaa waa official visit, mar kalena waxa la yidhahdaa waa work visit. Oo mid kastaaba waxay leedahay hanaan iyo habraacyo kala duwan bay leedahay, oo kuwa midba wuxuu ku kala duwan yihiin habba martiqaadka dowladdaas kuu fidisay noocay tahay ayaa lagu kala qiimeeyaa.
Maxay kala noqonaya?
Qaarkood waxaa laga yaabaa inay dheeraadaan sida work visit oo kale muddo dheer ay qaataan, qaarkood waxaa laga yaabaa inay koobnaadaan oo ay wax yar noqdaan. Marka markaan sheegayno state visit oo kale wax yar kooban buu qaataa, ilaa 4 cisho ugu badnaan buu qaataa. Waxyaabaha laga qiimeeyo waxaa ka mid ah inuu safarka madaxweynaha ka qiimeeyo waxaa ka mid ah madaxweynuhu markuu diyaaradda qaadatay ee uu ka degay Nairobi sidee baa loo qaabilay. Waxaynu arkaynay madaxweynaha wax lagu qaabilay oo habab maamuuseedka madaxda marka la qaabilay ka mid ah in madaxweyne in madaxda lagu qaabilo madaxweynaha dalkaas markuu dalka la tago waxaa ka mid ah red carpet, waa roog cas. Rooga casi waxay astaan u tahay in madaxweynahaas helay hab maamuus madaxtinimo ama madaxweynimo madaxweynahaas helay. Haddii laakiin madaxweynuhu uu ka soo dego diyaaradda dabeeto uu yimaado airportka isagoonay u diyaarsaneen hab maamuuskii lagu qaabili lahaa, sida tusaale ahaan aanay roogii casaawo oolin, waxyaabahaas aanu diyaarsaneen oo caadi iskaga soo dego sida dadka caadiga, Markaasaa waxaa la yidhahdaa madaxweynahaasi muu helin hamaamuuskii madaxtinimo. Dowladooda markaasay waxay keenaan dhaleeceen, waxay yidhahdaan madaxweynahaygii waa la quursaday oo waa la sameeyey. Sidoo kale madaxweynaha waxaa qaabilay oon arkaynay wasiirka macdanta iyo khayraadka, arrima khayraadka buluuga loo yaqaano, wasiirka macdanta iyo dhaqaalaha buluuga ayaa madaxweynaha qaabilay oo ahaa dadkii ugu sareeyey ee goobta yimid madaxweynaha qaabilay. Madaxdu markay casuumada heshay dowlad kala tegeyso, qasab maaha in madaxweynaha dalkaasi casuumadda u fidiyin isaga airportka laga helo. Marka qaarkood bay dhacdaa in madaxweynuhu ku casuumay ama dowladda ku casuumtay inuu madaxweynaha dalkaasi yimaado, haddii madaxweyne tahay, haddii ra'iisul wasaare tahay. Marka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inuu mashquul yahay, dabeeta uu cid xafiiska madaxweynuhu usoo igmado, dabeeta uu qaabilo. Marka hanaankii qaabilaad madaxweynenimo madaxweynaha waa la siiyey, waanay dowladda Kenya innagoo xiriiro fara badanna lahayn si madaxtinimo leh, hamaamuus sharfaneed aynu oran karayno madaxweynaha way ku qaabilay.
Waayahay Axmedow, waxaan ku weydiin lahaa, waayahay Axmedow, waxaa jira xafiis uu maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ah uu xadhigga ka jaray. Xafiiskaasi hadalhayn badan buu dhaliyey, dadba qaab kala duwan bay dadku uga falanqoodeen. Bal xafiiskaasi iyo wuxuu qabanayo, yaa xafiiskaasi waxa uu ku saabsan yahay?
Waxaan doonaynaa in yar inaynu yara ka hadallo. Markii hore madaxweynuhu markuu hawada kusii jiray waan arkayno waraaqaha soo baxayey, waraaqaha xafiiska ku caddaa, xafiiskaas inuu liaison wixii loo yaqaano ku noqdo. Marka waxaan doonaynaa dadka inaynu fahansiino Somaliland xafiis bay ku lahayd sanadadii ugu dambeeyeyba oo xidhiidhkeenu nololkana laga soo bilaabo 1995-kii, waqtigii madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, madaxweynaha ka ahaa safar waqtigii waa kii ku tegey ilaa hadda la soo gaarayo. Xiriirka innaga iyo Kenya inaga dhexeeya waa wuu sareeyey. Waxaynu ogeyn markii wasiirka arrimaha dibadda uu ahaa Dr. Sacad Cali Shire, waa kii booqasho ku tegay Nairobi, dabeete xafiiska furayey waqtigii madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynihii hore. Waqtigaa xafiiska uu furayey, xafiiskan iminka la bedelay ayuu ahaa liaison loo yaqaano. Marka dadku waxaa fiican inay fahmaan laba ereyba waa la isticmaalayaa. Mar mid mission baa la yidhahdaa, shaqo gooniyuu qabta. Midna waxaa la yidhahdaa liaison oo isaguna shaqo gooniyuu qabta. Marka xafiiskii Somaliland hore ay u lahayd ee Nairobi inooga furnaa ee hadda la dalacsiiyey liaison buu ahaa. Waxaa furay waxaa ka mid ah marka dadka arrimaha diblomaasiyadda iyo marka laga sheekeynayo safaaradaha, waxaa jira ardayda siyaasadda barataa taqaanto, kutubo dhan baa lagaga sheekeeya qaybahay u qaybsadaan safaaradaha iyo noocyadooda iyo waxyaabahay kala duwan yihiin. Marka meelaha la falaqeynayo waxyaabaha lagu kala duwan waxaa ka mid ah xafiiska missionka loo yaqaano waxa fura madaxweynaha. Meelaha lagu kala socay ka mid tahay dalka ciddii ugu sareysa ama cid haddii uu madaxweynuhu mashquul noqdo cid uu soo wakiisho. Xagga xafiiska loo yaqaano liaisonkana uu furo wasiirka arrimaha dibadda. Marka xafiiskii hore ee Somaliland ee waqtigii madaxweynihii hore madaxweyne Muuse la furayey, xafiiskaas uu ahaa xafiis yaroo bulshada halkaa joogtay isku xidhaysa.
Kii wasiir Sacad Cali
Cali Shire furayey. Mission hadduu ahaan lahaa sida qurxoon ee hanaanka diblomaasiyadda tahay, waxay qasab noqon lahayd in madaxweynaha Somaliland oo waqtiga madaxweyne Muuse intuu uu tago uu soo furo. Haddaba su-aal kaloo imanaysa, markaynu taa sheegnay inay si kala duwan yihiin, su-aal kalaa imanaysa. Su-aashaas waxay odhanaysaa dowlad haddii aan Somaliland aqoonsi caalamiya ma haysato, miyay dal kale ka furan kartaa xafiis loo yaqaano mission iyadaan la aqoonsan? Dadka qaar waxay ku doodayeen Somaliland mission ma furan karayso, sidee ku dhici karaysa iyadaan la aqoonsanayn? Waxaynu tusaale soo qaadanaynaa Jabuuti baynu ku leenahay xafiis diblomaasiyadeed. Xafiiska diblomaasiyadeed Jabuuti ku leenahay haddaad akhrido mission baa ku qoran. Somaliland ma aqoonsi bay haysataa? 15-kii sano ugu dambeeyay xafiis baa inooga furnaa Jabuuti, mission baa ku qoran. Etoobiya aynu qabanayna, Etoobiya waxaynu ku lahaan jirnay xafiis mission loo yaqaano. Etoobiya way dalacsiisay markaynu heshiiskii is afgarad gallay 2024, embassy way dalacsiisay, safaarad bay ka dhigtay. Markaa qasab ma aha haddii aanad aqoonsi haysanin in dalkaad tegayso in xafiiska uu mission ku siiyo. Waxay ku xidhan tahay adiga gudahaaga sida loogu arko. Marka lagaa dareemo dardargelin inay gudaha ka muuqato hanaankii dowladnimada aad dhammaystiratay, inay dowladdaasi xafiiskaaga kuu ogolaato iyadoo ay ku si meeqaam sare ay kusoo dhaweyn karto. Marka dooda ku jawaabaysay aan ahayd Somaliland kama ma aha iyadoo aan aqoonsi lahayn, waxaan filayaa taasaa inaga filanoo dee waxay naga filan Jabuuti iyo Etoobiya xafiisyadaynu ku leenahay ayaa doodaa ka jawaabaysa.
Waayahay, su-aashii ugu dambeysay inuu xafiiska kaga baxayno, bal xafiiska maxaa loogu talagalay, arrimo nooceeya inuu qabto, waxaanu ka seenu uga qayb qaadan karaa xidhiidhka Somaliland iyo Kenya?
Wallaahi dee xafiiskaas, dee missionkaasi waxaa loogu talagalay waa diplomatic mission inuu ka shaqeeyo arrimaha siyaasadda, arrimaha ganacsiga, arrimaha isku xidhka Somaliland iyo Kenya.
Awal wuxuu ahaa xafiis yaroo kooban oo arrimo ganacsi iyo dadka Somaliland, dadka Kenya ee Somaliland doonaya inay fiisaha ka soo dalbadaan, laakiin hadda xafiiska dalacsiin buu helay. Dalacsiinta uu xafiiska helay shaqadiisu way kordhaysay. Xanaankii markii hore uu shaqaynayey wuu ka guuray. Waxyaabaha kutusaya waxaa ka mid ah hadda xafiiska wuxuu guuray oo aynu u rarnay. Xafiisku markii hore kuma oolin goobaha lagu talagalay diblomaasiyadda safaaraddu ku yaalaan. Xaafadan Runda loo yaqaano waa xaafadda ay ku yaalaan safaaradaha degan Kenya, gaar ahaan Nairobi. Xaafadday ku yaalaan baa loo raray xafiiskii imikaynu furanay. Awal kuma oolin. Taa laftigeedu waa step labaad oo aynu qaadnay, oo aynu u qaadnay xaggii diblomaasiyadda. Xafiiskaagu inuu ku yaalo goobta safaaradaha waxay kuu fududeynaysaa inaad xidhiidh dhow la yeelan karto dalalka safaaradaha kule dalka, oo xidhiidho dhow baad la yeelanaysaa, jaarar baad timi, waad booqanaysaa. Taa laftigeedu waxay ahayd dalacsiin labaad oo ah inaad raadsato meel aad ka furato xafiiskaaga oo qurux badan. Marka waa isku xidh, waa xafiiskaas hadda waxaa la doonaya sidii hadda u shaqeyn jiray si ka saraysa, maadaama oo dalacsiin lagu sameeyey diblomaasiyadeed, lagana guuray goobihii hore ee ahaa inuu ku yaalo goobaha iska cadi xafiisyada ka furan, haddana uu guuray goobihii safaaradaha. Taa laftigeeda waxaa la doonaya shaqadii in la sii kordhiyo, isku xidhka Somaliland iyo Kenya uu sii kordhiyo, uu sii laba qaado, hadday ganacsi noqoto, hadday noqoto xog isweydaarsi, hadday noqoto dhinaca tababarada shaqaale dowladaha noqoto, dhinaca deeqda waxbarashada, waxyaabaha iyo dhinaca security-gaba in lasa kaashado. Hadda xafiiska kor ugu sii qaadmo, taa laftigeeda waa muhiim.
Waayahay, safarkaa uu madaxweynuhu ku tegey dalka Kenya waxaa la sheegay inuu carqalado badan la kulmay, sidoo kale dadkii Somaliland diidka ahaa ay habab kala duwan soo weerareen. Bal carqalado noocyo la kulmay safarka madaxweynuhu?
Kolley Somaliland dee halgan bay ku jirtaa, halgan jiritaan baynu ku jirnay. Somaliland waxay doonaysaa inay wax noqoto. 34 sano dameeyey halgan baynu ku jirnay inaynu wax noqono, dowlad jiritaan noqono, aqoonsi caalami hesho. Caqabadee leedahay, dowlado fara badan ma ogola Somaliland in aqoonsi hesho, ha noqdaan dowlado gobolka ku yaala mandaqada aynu deganay Geeska Afrika. Dowlado badan ma ogola Somaliland inay aqoonsi hesho. Waxay ogol yihiin oo keliya tay doonaya Somaliland inay sideeda ahaato, waxna u kordhin, aqoonsi caalamiya helin, waxyaabaa kalena aanay adduunyada saameyn ku yeelanin. Saa darteed dowlado badan safarkan uu madaxweynuhu ku baxayay, dowlado ashkhaas may raali gelin, kamay farxin in madaxweynaha Somaliland intuu Hargeysa ka tago uu Nairobi u baxo. Tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed aynu qaadayno cid baa cadow ku ah, cid baa cadow ku ah oo diidan inay Somaliland albaabada diblomaasiyadda caalamiga ay furto. Sidaynu ogsoonahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu safar ku baxay uu Nairobi ku aaday, isagoo diyaaradda kusii jira ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya waraaqa soo saartay. Laba waraaqood baa jiray, mar madaxweynuhu hawada ku jiray, marna madaxweynuhu iyo wafdigiisu way soo daadegeenoo magaalada Nairobi ku sugnaayeen. Mar hawada soo ku jira ayaa la sheegay inay la tixgelinayo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Somaliland iyo xiriirka lala sameynayo Somaliland iyo Kenyana ogolaanshiyaha iyo laga qaadanayo wixii Soomaaliya. Innagoo taa la yaabo, mar haddana waraaq kala soo baxday oo xafiiskii duraysa. Dhacdooyinka marka la akhriyo, Kenya waxaa lagu sheegay culays cadaadis caalamiya ayaa dibadda kaga yimid. Waxaynu ogsoonahay Kenya waxay xiriir ganacsi la leedahay oo maalgelin badan ku sameeyey waa China. Lacag ku dhow baa lagu qiyaasaa ilaa 4 ilaa 5 bilyan oo dollar ayuu China ku maalgeliyay Shiinuhu. Shiinuhu sababta uga cararaya wax kale maaha, wuxuu doonayaa Somaliland iyo Taiwan maadaama xiriir leedahay inaanay Taiwan ku faafin bariga Afrika, oo maadaama haddii Somaliland galaangal siyaasadeed awood badan ku yeelato Kenya oo miiqaamka Somaliland iyo magaca Somaliland profilkeedu kor ugu kaco gudaha Nairobi, waxa iyadana waxa ku sii daba jirta oo iman doonta Taiwan. Si uu Taiwan uga cararo Shiinuhu, waxa uu Kenya culays ku saaray in safarka madaxweynaha iyo safaaradda la furayaba miiqaamkeeda hoos loo dhigo. Laba jihaba waa la eegaa dadka arrimaha siyaasadda daraaseeya, in amar sare uu kaga yimid xagga Shiinaha oo Shiinuhu toos ula soo xiriiray dowladda William Ruto, maya ee Shiinuhu wuxuu soo dhex maray Soomaaliya isaga oo leh waxa lagu xadgudbayaa madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, Soomaaliya aad arrinkaa ka jawaab, maadaama Soomaaliya iyo Kenyana xiriir ganacsi leeyihiin oo dhaqaale fara badan qaadka ka soo gala, ciidamadii ka joogaan, xuduuddii amni ahaan ay wadaagaan, in xaggaa laftiga la soo galo. Markaa safarka madaxweynaha pressure dowladda Shiinuhu ay soo saartay baa la saaray madaxweynaha si culays aynu u dareemno in la tuso Dowladda Shiinuhu albaab kasta aynu tagno inay xidhi karto, awoodna u leedahay, ay tahay dowlad veto power leh. Fartan laftigeeda anna waan qoraa oo Shiinuhu leeyahay, meel kastood qabataaba waan kaaga horeeya. Dowladaha Afrika oo dhanna xidhiidho waaweyn baan la leeyahay.
Bal markii dambe sidee ku suurta gashay in xafiiskii hirgalo oo madaxweynuhu maanta xadhigga ka jaro?
Wallaahi dee xoguhu way kala duwan yihiin. Xogaha qaarkood waxay sheegayaan inuu door weyn ka qaatay maanta inay safarkii madaxweynuhu galay ama uu doonay inuu xafiis ku furaa inay u hirgalaa inuu Raila Odinga oo aad ugu ololeyn jiray madax banaanida Somaliland ee aqoonsi hesho qayb ka
Waa madaxa mucaaradka ee Kenya.
Kenya berigii dhowtanna u tartamayay guddoomiyaha Midowga Afrika inuu noqdo, in isaga laftiisa qayb ka qaatay si aan xafiiska loo qaadin. Ila kale diblomaasiyaed waxay sheegayaan dowladda Maraykanka laftigeedu inay faragelin kusoo samaysay maanta oo miidiyaha laga arkay waxyaabaha ka socda adduunyaduna. Dee waxyaaba signals baa jira, diblomaasiyiintu xogaha siyaabo faran baa lagu helaya, ama xog mukhaabaraad ha helaan ama xog safaarada ha helaane, in la akhriyo laymanka iyo waraaqdu siday u qoran tahay inay tahay farti Shiinaha. Dabeeto dowladihii saaxiibadan hayna Maraykanka kale iyaga laftigooda, maadaama uu xiriir weyn la leeyahay oo maantana taliyihii guud ee Afrika, Maraykanka Afrika Nairobi joogay, iyaga laftigoodu inay furdaamiyeen oo iyagu ay wejiyo kale ay ka tuseen. Marka Kenya markaan eegno waxay ilaashanaysay saaxiibtinimada Somaliland la leedahay, maadaama muwaadiniin Kenyaano fara badan warbixinaha qaarkood ku qiyaasay ilaa 8,000 ka howlgalaan oo macallimiin iyo dadkan ka shaqeeya shaqooyinka hadday hudheelada tahay waxyaabahaas, iyadoo ilaashanayso iyaguna laftooda dakhli fara badan Kenya soo geliya iyo dakhliga ay ka hesho qaadka loo dhoofiyo Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya. Labadaa iyadoo isku miisaamaysa ayaa waxay soo saartay waraaq ay doonayso inay ku raaligeliso Soomaaliya. Laakiin markii dambe waa kii Ilaahay farajka furay ee waddooyin fara badan Ilaahay noo furay. Ana waxaan aaminsanahay maadaama madaxweynuhu in badan ahaa diblomaasi kusoo shaqeeyey journalistka diblomaasiyadda, madaxweyne ku-xigeenku inuu yahay madaxweyne diblomaasi oo in fara badan safiir ahaa. Marka waxaa hadda la yidhahdaa Somaliland waxay leedahay saddex wasaarad arrimo dibadeed. Mid waa wasaaraddeena arrimaha dibadda ee caadiga la yaqaane shaqaysa dastuurka qays, midna waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka, waayo khibrad 40 sano ku dhow oo diblomaasiyadda ay garanayaan. Marka way garanayaan marka albaabada diblomaasiyadda qaarkood xidhmaan, waddooyinkii kale loogu wareegayay iyo inaan la isdhiibin mar quraata dee haddii caqabadi timaado inay Somaliland isdhiibeen oo inaan jabin. Dadka qaarkood waxa laga yaabaa inay moraal ahaan ay yar niyad jabeen oo lahaayeen Somaliland meeshaas kaga socota, madaxweynaha soo noqdo. Laa, waa isku dayga laftigiisa inaad wax isku daydaba waa guulaba. In maanta ay noqoto magaciina profilekeena miidiyaha waaweyn Afrika kusoo baxo laftigiisa waa muhiim. Waxaa laga yaabaa dad badan oo aqoon inay yidhahdaan war dowladda Somaliland la yidhaahdo ee culeysyada la saaraya ee dowladaha weyn la dagaalamaya horta waa in la soo ogaado, taa laftigeeda waa muhiim. Waxa kaloo aynu raacin lahayn oo innaga shacab ahaan Somaliland inala gudbo, dhacdooyinka noocan markay dhacayaan, dhacdooyinka waxba laga faa'iidaystaa. Innagu inaynu cadow isku noqono maaha, kursi inaynu isla fadhiisano maaha, dawaa'irta baa la yidhahdaa inaynu mashaakilaad isla raadino. Qof mushkilad markaynu aragno dabeeto aynu isku wada farxno, kursi iskugu soo wada fadhiisano. Madaxweynuhu wuxuu xabaarsan yahay waa haybaddii iyo sharaftii iyo karaamadii qaranka Somaliland. Haddii safarkiisa madaxweynaha wax soo gaadhaan, Jamhuuriyadda Somaliland bay soo gaadhay. Maaha wax madaxweynaha ka xumaanaya, maaha wax xukuumadda ka xumaaday, maaha wafdigii madaxweynaha wax ka socday wax ka xumaaday, waa wax Somaliland oo dhan ka xumaaday. Profileka Somaliland oo dhan baa xumaanaya. Sidaa darteed waxa ceeb inagu noqonaysaa inagoo Somaliland ah inaynu khilaafaad siyaasad gudaha iyo mucaaradnimo gudaha aynu isku qabsanno, taasina aynu xisbiya u samaysano, inaynu u ranno danihii qaranka, inaynu la dareen noqono Faarax Macalin. Maanta waxay ceeb inagu noqonaysaa adigoo Somaliland jooga inaad Faarax Macalin la dareen noqoto oo la dagaalamayo jiritaanka Somaliland oo Nairobi degan oo ogna waxyaabaha uu samaynaya. Isaga iyo adigu haddaad isku dareen noqotaan ka war, waa inuu isku farxno oo walaalkaa u xoog weynaato. Walaalkaa inuu xoog weynaato maaha. Carabta waxay ku maamaadaa, carabba maamaha waxay tidhahdaa marka aniga uu ila dagaalamayo waa libax bay idhahdaan, asadun calaya bay idhahdaan. Markuu aniga ila dagaalamayo waa libaax, laakiin markay ragga is arkaan goobaha dagaalka la yimaadana waa gorayo oo wuu cararaa. Macnaha ma aha, macnihi waxaa uga jeedaa marka walaalkaa aad la dhaqmayso ee waa la tacaatufta u dambaysa. Marka dadka kale is haysaana waa inaad dee seefta gal ka saartaa markaa midnimadii. Qodobka labaad ee raacinaya ee muhiimka aan kusii daraya ee waxaynu la gudbo waxaa ka mid ah in siyaasaddeena arrimaha dibadda dib u qaabeyn lagu sameeyo, noqoto siyaasad la howlgeli karta wadamada Geeska Afrika, danaheena ka adeegi karta. National policy, siyaasadda qaran ee siyaasadda arrimaha dibadda ilaa hadda ma samaysana, in la diyaariyo.
Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabay waxa weeyaan safaaradaha aynu leenahay, wakiilada xafiisyada diblomaasiyadda ee Somaliland leedahay waa in dib eegis lagu sameeyaa. Dadka ka shaqaynaya waa dad nooceeya, hanaankeebay u shaqaynayaan? Wasaaradda arrimaha dibadda shaqadeeda weeye, waa inay ka daba tagtaa dadkaasi ma yihiin dad ku habboon oo Somaliland u adeegaya, danihii Somaliland ma ka shaqaynaya, gacmo shisheeye ma ka mariyin? Dib u qaameyn lagu sameeya safaaradaha qaarkood kharashaad badan baa ku baxa. La eegaa kharashkan Somaliland safaaradda gelinayso ma soo celinayaan oo ma ka shaqeeyaan danihii Somaliland, mise danaha aan Somaliland ahayn bay ka shaqaynayaan oo meeqaamkoodii. Inahaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo.
Tahay saaxiibayaal, kaasi waxa uu ahaa Axmed Xuseen oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka Somaliland, islamarkaana ah falanqeeye arrimaha siyaasadaha Geeska Afrika. Axmed, aad baad umahadsan tahay warbixinta kooban ee naga siisay safarka madaxweynaha. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayuu ku eegyahay.